Isbitaalka Gaalkacyo Medical ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay qaliinka cudurrada isku furanka dumarka, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA iyo weliba maamulka isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Guuleed Jaamac Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Tababar ay qabatay hay-adda Horn of Africa Center for Peace oo ay maalgelinaysay hay-adda FCA Finland, loogana hadlayay xalinta khilaafaadka ka dhexdhaca bulshada, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Saylaan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana tababarkan oo laba beri socday lagu casumay qeybaha kala duwan ee haweenka degan magaalada Gaalkacyo. Tababarkan ay qabatay hay-adda Horn of Africa Center for Peace ayaa waxa uu ahaa mid dood wadaaga oo looga doodayey sida ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka ka dhexdhaca bulshada qaybaheeda kala duwan, ayadoo tababarkan inta uu socday la isku dhaafsaday fikrado kala duwan, iyadoo macallimiintii tababarkan bixinaysay ay dadkii ka soo qaybgalay tababarkan labada beri socday uga faa'iideeyeen habka loo xallin karo khilaafka ka dhexdhaca bulshada qaybaheeda kala duwan. Gabagabadii tababarkan ayaa qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan waxay ka warrameen waxyaalihii ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkan.
Qodobada ay u qaybsanto nabadda ama pillarska ay u qaybsanto nabaddu, tiirarka nabadda baan ka faa'iiday inuu qodobka koowaad yahay dowlad wanaagga, oo dowladda wanaagsan oo well functioning governmentigu ay tahay midda wax walba cadaalad u samayn ka dhasinaan khayraadkii, barnaamijyadii, wax walba, horumarkii. Waa mahadsan.
Caalamiin. Anigu haddaan ka hadlo qodobadaas, waxa aan ka fahmay meel khalad uu ka baal maxay tahay khilaaf ka jiro, macnahan ku xalin lahaa, waxyaabihii aan ku xalin lahaa oo labadaa qof ama labadaa qolo ama labadaa wax isku haysta aan ku kala xalin lahaa, wax ugu kala sheegi lahaa iyo meeshaan ka.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii casharkan aan siisay. Sidoo kale waxyaabo muhiim aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah habka khilaafka ku bilowdo inay tahay marka hore wax fudud. Kadib waxa aan ka faa'iiday ani ahaantayda sidii loo xalin lahaa khilaafka.
Magacaygu waa Caashe Cali Cabdille. Halkan waxaan u hambaliyeynayaa hay'adda iyo macallimiinta barnaamijkan nabadda ah noo keenay maanta oo aanu maaragta workshopkan ka faa'iidaysanay. Isku duubniba dawa laga helaa, bulsho isku duubniba dawa laga helaa, dadaal iyo wada jir baa khayrka lagu dabtaa, dunida oo idili nabaday dugaalsataa, ciddii iska daadisaan deenu seexanay. Haddii aynan haysan hididiile ma aan heleen, hurda ma gamaaneen oo hameen qura ma aan ladneen, hanti ma tabacneen oo hawa guur ma haamineen, taran ma reebneen oo tafaheenna kama dhasheen. Haweenkiiyo nimanku hameen qura ma ay kulmeen. War hoy, waa lama huraane, ha loo halgamo.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.